Isku maqaney, kala maqaney, waa warya, waxaad ku maqnayd mahaankeene. Isku maqaney, kala maqaney, waxaad ku maqnayd mahaankeene.
Waxaan ku maqnay dadkan maqano.
Waa warya.
Wixii ka maqnay muraad kala ahayn.
Waxaan ku maqnay dadkaan maqane, wixii ka maqnay muraad kalahayn.
Isku maqanay, war meesaane, waraan idin hayaa. Haweenka Soomaaliyeed waxa ay bilaabeen inay kulamo siyaasadeed yeeshaan. Waxa ay leeyihiin xuquuq baa naga maqan. Bal xuquuqda ka maqan haweenka maxay tahay aan ogaane.
War isku maqanay, maalmihii lasoo dhaafay laantaan ugu badatay maamul haween laan la yidhaha may dhisi rabaan.
War isku maqanay, aniga waxay ila tahay xuquuqdan haweenka ka maqan in ay tahay ha ay wereerin.
Waraadha iskuma qanay, waxba ma ogidiin waxa haween ka maqan. Aan idiin sheego, 30%-ka sharciga doorashooyinka iyo dastuurka ay ka rabeen intaba laguma qorin. Marka waxay leeyihiin raggii waa nugu boodeen.
Wareedha iskuma qanay, haweenka qoondadooda siyaasadeed raadsanaya mushkiladii ila meeraysadun baa haysata.
Warheedh iskuma qanay, maxay xuquuq raadsadaan haweenka? Xan ayayba ka dhammaan la'yihiin.
War isku maqanay, dumarka kaligood horta ma xantamaan, ragguba waa xantamaan, laakiin waxaa su'aaliga ah, haweenku haram cad ma ku jiraan?
War isku maqanay, haweenku haram cad waa leeyihiin. Waxaan ku ogaaday meelaha jegbointiyada ay yaalaan, waxaad arkaysaa gabdho labisan oo boolis ah oo dadka iyo gaadiidkaba baaraya.
War isku maqanay, weliba aad isleedahay gabdhahan maxaa laamiga soo istaajiyey qurquruxda badan.
War isku maqanay, haweenka Soomaaliyeed waxay leeyihiin dowlad goboleedka ugu weyn dunida waa Hoyland.
Waraadha iskuma qanay, hal arrin oo fiican ayaan ogaaday. Dumarka waxay la guulaysan la'yihiin ama horumar la samayn la'yihiin marka loo eego xagga siyaasadda, ayaga dhexdooda isku mawqif ma aha. Dhowr jeer baa waxaan u soo joogay meel dumar codkoodu ku badan yahay, laakiin waxba aysan ka gelin, gabar kastana qabiilkeeda dabada ay ka gashay, sidaasna codkii looga waayey. Gabdhihii codka raadiyena meel cidlaa ay soo istaageen.
War isku maqanay, waxaan la yaabanahay ragga meesha joogo ee iska hadlayo. Dumarka inay kala qaybsanaadaan bulshaday ka mid yihiin. Sida bulshada u kala qaybsan tahay ayaynu kala qaybsan yihiin. Ma taasaa macno leh?
Wareedha iskuma qanay, haweenka Soomaalida hadday iskhilaafsan yihiin, James Swana meel uu fadhiya horta, ninkaasaa madaxda oo raggaa heshiisiiye, iyaguna kaasaa heshiisiin doona.
Wareer iskuma qanay, ninka la yidhaha James Wana waxba kama gala arrintaase, Condoleezza Rice loo raad.
War ninkan oo kale ciyaalka xaafadda waxay dhihi jireen wuu ka dhacsan yahay. Condoleezza Rice goormay u dambeysay?
Wareer iskuma qanay, war anigu kama dhacsaniye, waxaan ka wadaa war meesha nin looga raadin lahaa, maadaama haween ay yihiin, haween haween ayuu fahmi karaa, haweena loo raadso.
War isku maqanay, idinku war ma haysaane, haweenka Soomaaliyeed waxaa xallin kara Deeqa Yaasiin oo ah wasiirka haweenka iyo marwada madaxweynaha, iyagaa ku filan.
Wareedha iskuma qanay, ninkan soo hadal qaaday marwada madaxweynaha iyo wasiirka haweenka, xaguu ku iloobay guddoomiyaasha labada aqal xaasaskoodii iyo maxaan ku rahdaa islaanta ra'iisul wasaaraha?
Wareedha ninkan wuxuu ku hadlayaa maqla. War haweenka uu sheegay raggooday ku qalan yihiin.
War heedh iskuma qanay, war ninka waa runtiise, maxaa dumarka loogu kala eexanaa? Teeda kale Miine Xasan Shibis iyo Khadiijo Maxamed Diiriye halkee qabteen?
War isku maqanay, haddaad xuquuqda haweenka meel walba ka raadiseen, maad soo qabataan Jawaahir Baarqab oo ah guddoomiyaha gobolka ee ururka haweenka iyo weliba Batuul Axmed Gabal oo ururka qaranka ah oo iyadana Gorgor geel u geysay.
Waraadha iskuma qanay, war ma haysaan. Batuulo wakhtigii ururka haweenka guddoomiyaha waa u haad, wakhtigeedii waa dhammaaday. Marka waxaan u macnayn karaa sheekadan hadda wixii ka dambeeya meesha xoogay ku joogtaa.
War isku maqanay, waxaad ilowdeen haweenka kuwii noolaya tiriseen, qaarna waa ka tagteen, laakiin Xaawataake oo xarshaashayso oo la xarakeeyey aa ilowdeenoo mar dhow loo qubeeyey.
War heedh iskuma qanay, war wixii dadka noolnoolay wax laga sheego, mid meeshaana soo taagay Xaawataako mar hore geeriyoota noo keenay. War heedh aakhiraad meesha maxay ka qabtaan?
War isku maqan haddaad tihiin, mawtada miyaa idinka fakala?
Waraadha iskuma qanay, waxaan idin weydiiyey.
Haweenka maantao dhan waa ka soo hadalnay iyo xaaladahoodee. Hadda waa 8-da Maarsna waa la joogaaye, maxay haweenka Soomaaliyeed la soo shartegi doonaan?
War isku maqanay, idinku war ma haysaane. Maantao dhan haweenkii aad nagu mashquuliseen oo aan ku maqaneyne, soo ma ogidiin ereygii ugu horreeyay oo aad barateen inuu ahaa hooyo? Marka macnay noo leeyihiine aan nabadgelinno.
War heedha iskuma qanay. War ninkan caafimaadkiisa anugu ma fahmine iyo ulajeedkiisa. Maalintaan dhashay ilaa haddoon 40 jir ahay, anigu hooyaday gurigay joogtay, maxay tahay islaamaan kala cararayo?
War isku maqanay, mar haddaad hooyo ka hadasheen, hadalkii soo koobteen, hooyadu qiimo badan ayay leedahay. Waxaa gabaya ku curiyey abwaaniinta, waxaana laga tiriyey maasooyin fara badan oo qaarkood aad u dhedheer yihiin, oo ay ka mid tahay heestii uu qaadi jiray Maxamed Suleymaan Tubeec oo maskaxdiisa ka soo maaxatay abwaankii caanka ahaa ee Maxamed Ibraahim Hadraawi. Marka haweenka iyo hooyooyinkaba Ilaahay hadaayo.
Hooyoy la'aanta hooyoy layskuma haysta inaad harqabow tahay hooyo, haddaan hiq iraado hamba diido habeenkii dhakhtar iigula haaday, hiq haddaan idhaahdana wadnaha hoosu cararyay.
Wareedha iskuma qaney, war baan idiin hayaa horta. Puntland ayaantan waa ka shidneed, soo ma ogidiin? Maanta Cabdiweli Gaas baa ku laabtay horta, coronavirusna waa laga baaray.
Wareedha iskuma qanay, waxaanu weydiiyey Cabdiweli Gaas doorashada waa tii looga guulaystee, muxuu hadda Garowe iyo Puntland ka soo doonay?
War waxaan filayaa maadaama uu Cabdiweli Gaas yahay inuu siyaasadda gaas kusii shubi rabo.
War iskuma qanay, arrinta nuucaa maahe. Maxaa iskuma qanay? Arrinta sidaa maahe. Soomaalidu way mahmahdaa, waxay tidhaahdaa mukulaal meeshay mac u barato ayay macluul ugu dhimataa.
War isku maqanay, sidaas maahane. Gaas waxa uu yidhi waxaan casumaad ka helay Dani oo maalmahan dagaal kula jira dowladda.
Casumaadda Siciid Deni uu u fidiyey Cabdiweli Gaas oo ah madaxweynihii hore ee Puntland, talo maxaa lagu sheegi doonaa?
Wareedha iskuma qaney, waxaan u malaynayaa Cabdiweli Gaas inuu maanta Garowe u tegey ka qaybgalka shirka boqortooyada Majeerteeniya.
Wareedha wax ma idiin sheegaa? Waxaan maqli jiray boqortooyada Sacuudi Carabiya, boqortooyada halkee ka timid oo Puntland? Anigu ma fahmin arrintaa.
War isku maqanay, ninkan isagu mawaalan yahay. Boqortooyada Sacuudi Carabiga uu sheegayo waxaa ka horeysay boqortooyadii Boqor Cismaan Kenadiid. Sacuudiga xilligaas wixii ka dambeeyey annaga ayay noogu daydeen boqortooyinimadaba.
Waxba idinkoo xeryaha taraarinine, warka gabagabadiis aan idin siiyo. Puntland waxaa ka furmi doona shirka aaya ka talinta Puntland. Marka waxaa la yaabanahay madaxda dowladda federaalka in la casuuma iyo in kale.
Wareedha iskuma qanay, madaxda dowladda federaalka Puntland maxaa ka galay ilan idaaba dhashee?
War iskuma qanay, ninkan wuxuu yidhi ayaan ku raacsanahay, sababtoo ah cunug aabbihii casuumayo casuumaaddiisa waxba laguma jeedo.
Isku maqanay, war ma heesaane. Saygii dowlad goboleedka Jubbaland maanta wuu hadlay, dad badanoo shaarbaa ka garaacay marka.
Wareedha, arrinku sidaa u sheegaysid ma aha. Sheekada anaa idiin haya, iskuma qanay. Baarlamaankii Jubbaland ayaa maanta kalfadhigiisii labaad la furay. Waxaase igaga sii daran goormaa la xiray horta kii hore.
Warheedha wax ma idiin sheegaa? Baarlamaanka Jubbaland kalfadhigiisa mana furmo mana xirmo. Sababtana waa idiin sheegaa. 2 maalmood ka hor baarlamaanka oo xiran fadhiya yeesheen, madaxweynaheenna 2 bilood ugu dareen inuu golaha wasiirada kusoo magacaabi karo.
War isku maqanay, ninkan war ma hayo. Soo jeedinta guddoomiyaha golaha iyo aqbalaadda madaxweynaha waxay yeelan karaan golaha kulan deg deg ah. Marka kaasoo ayuu ahaa kulankaasi Axmed Madoobena 2 bilood ugu dareen.
Warheedha wax ma idiin sheegaa? Soomaalidu waa mahmahdaa, been way sheegtaan laakiin been ma mahmaahdo. Waxay yidhaahdeen hal booliyo nidig xalaala ma dhasho.
Baarlamaanada maamul goboleedyada ma furmaan mana xirmaan. Haddii maqaayad ay kooramkooda dhammaystiran yihiin isku arkaan, meeshaasay xubintooda ka furmataa.
Wareedha iskuma qanay, waxba ma haysaane. Shiiqii Axmed Madoobe ahaa horta maanta waa qudbeeye, dowladda shaarbahu uga istaagay, beesha caalamka waa garaacay, doorashada wax walba waa ka sheegay, gobolka Gedo waa ka hadlay, wax uu dhaafay lama arko.
Warheedha horta khudbadda warle waaye kowdhe, nin cuqdadaysnaayo fardi baxay uma xuma.
Iskuma qanay, war ninkan odayga siday ka naqataan uma qaane. War sheekha sidaa hadhiin.
War isku maqanay, Axmed Madoobe mar dhow shaarbaha laga xiiri doonaa, kow dhaha xabsigoo liinta ku cabi doonaa. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuura loo keeni rabaa. Marka odayga waa calacalaya maanta, awalna isku meela ka yimaadeen ogaadahe.
Iskuma qanay, waxaa wax walba iiga daran dowladda iyo shabaabka isku meelowga isku go'aanona ka gaaray.